Waxaa dhici karta shayaadiinul insi kuwo ka mida xataa inay ku weydiiyaan, gaar ahaan kuwa mulxidiinta ee Ilaahay jiritaankiisa aan rumaysan. Man khalaqa Allah, Ilaahay ma makhluuq ba? Maalin dambe wuxuu ku odhanaya mabaad rukuucin, marka dambe wuxuu ku odhanaya mabaad tukan, marka dambe wuxuu ku odhanaya maadaa muslim ba. Dadka markaa waswaaska u hoggaansame ee jawaab u raadiyaana laba midkood bay noqdaan. Intan anigu arkay dhalinyaro fara badan oo diintaba dhigan jirta waswaaskaasi ku dhacay, markay taladaa qaadan waayena ay sii wadwadeen. Su-aasha 32aad, kayfa naruddu, sidaynu uga jawaabeynaa su'aala shaytaan, shaydaanka su-aashiisa uu ina weydiiyo man khalaqa Allah, Ilaahay yaa abuuray hadduu shaydaanku inagu idhaahdo, sidaynu u radinaynaa oo aynu ugu jawaabeynaa. Wuxuu yihi sheekhu, idaa waswasa shaytaanu, shaydaanku hadduu waswaasiyo liaxadikum midkiin, hada su'aal ay bihada su'aal, su-aasha hadduu ku waswaasiyo, falyastacid billaahi, marka koowaad Ilaahay ka magan galo, shaydaanka iska naaro, acuudu billahi min ashaytaani arajiim ha yidhaahdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi waimaa yanzagannaka, haddii uu waxa weeyaan kugu soo dhaco min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa hadduu kaaga soo dhaco nasqun, wax xun ama waswaas xun, fastacid billahi, Ilaahay magan gal, inahu Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu weeye, waa ka dhawaaq kasta maqla, alcaliim, wax kastana og. Markaa ta koowaad waa taa inu shaytaanka Ilaahay subxana wa tacala aynu ka magan galno nasaqaatu shaytaan, wasaawista iyo waxyaabaha xun ee qalbigeenna uu kusoo tuurayo inuu Ilaahay ka magan galno. Wacallamana rasuulu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ina baray an narudda, inaynu radino kayda shaytaan, shaydaanka shirqoolkiisa. Shaydaanku markuu su-aashaasi ku weydiinayo arrinta noocaasi waa shirqool, wuxuu doonayaa inuu iimaankaaga khalkhaliyo, islaamnimadana uu kaa saaro, kufriya gaalnimo uu kugu rido oo aad ka shakido Ilaahay jiritaankiisa. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, iyo wa rusulihi, iyo rususha Ilaahay uu soo diray. Oo arrinka labaad, aamantu billahi wa rusulihi. Qul huwa allahu axad, yaana waxaynu akriyaynaa suuraddan, qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Uma liyatful, markuu akriyo suuradda ha tufa can yasaari, dhinaciisa bidix, halaatan, saddex jeer. Waliyastacid min ashaytaan, shaytaanka Ilaahay ka magan galo. Waliyantahi, arrinkaan ayaanu sii wadwadinoo aanu jawaab u raadina, halkaa kaga hadho. Faina dalika, arrinkaasi waa waswaaskaa shaydaanka iyo su-aashiisaasi, yadhab canhu, wuu ka tegaya. Haadihi tani khulaasatu laxaadiidi weeye, axaadiidii khulaasadeeda iyo nuxurkeeda, asaxiixati ayd axaadiid saxiixa ee alwaaridati kusoo aroortay fi lbukhaariy wa Muslim wa Axmeda wa Abi Daawuud. Marka su-aasha noocaasa shaydaanku nebigu alayh salatu salam wuxu uhi midkun uu imanaya, wuxuu odhanaya hada allahu khalaqa alkhalqa faman khalaqa Allah, Ilaahay isagaa khalqigan abuuray, Ilaahay yaa abuuray. Marka arrinta noocaasa markuu idin weydiiyey qalbigiina ay kusoo dhacdo, shaydaanka Ilaahay subxana wa tacaala ka magan gala, aamantu billahi wa rusulihi dhaha, suurat likhlaas akhriya. Markaad shaydaanka Ilaahay ka magan gashaan dhinaca bidix saddex jeer u tufa, sidaa dhaha, warkaana ha sii wadwadinee halkaa kaga hadha. Intaasaa dawo ka ah markaa waswaaskiisaas oo kugu filan. Waxaa dhici karta shayaadiinul insi kuwo ka mida xataa inay ku weydiiyaan, gaar ahaan kuwa mulxidiinta ee Ilaahay jiritaankiisa aan rumaysnayn. Jawaabtuna waxay tahay su-aashaaba khaladaba, man khalaqa Allah, makhluuqaa cid abuurtay ay jirtaayo u baahan soo maa? Ilaahay ma makhluuq ba? Makhluuq maaha, Ilaahay isagiibaa ayaa khaaliqiya. Waxay la mid tahay iyadoo lagu idhaahdo kitaabkan Sheekh Jamiil Zaynu baa qoray, Sheekh Jamiil Zaynuna yaa qoray? Miyaa la qoraa? Isagoo waa qof, ma qof baa la qoraa? Ilaahay baa abuure, lama qore. Ama qof baa waxaad ku tidhi raashinkan waxaa kariyey dabaaq hebel, markaasuu ku yihi dabaaq hebel ayaa kariyey isagana, de miyaa la kariyaa qofka? Marka khaaliqii in la idhaahdo yaa abuuray baa khaladaba.
Makhluuqaa la isweydiin karaa yaa jirsiiyey, ila wakti baa soo maray aanu jirin isagu soo maaha, oo cadam uu ahaa. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Laakiin khaaliqu isagaaba khaaliqii oo kii wax jirsiiye, marka seebaa loo odhan karaa yaa abuuray? Khaaliq iyo makhluuq baa kala jira. Makhluuqay su-aashani ku bannaan tahay, laakiin khaaliqa su-aashani kuma banaana. Khaaliqu waa alawal waalaakhir waldaahir walbatin, waa ka horreeye weligiiba jiray oo aanay soo marin wakti aanu jirin. Waa alaakhir, waa ka dambeeye weligiiba jiraya daa'imkaa ee wakti uu dhammaado aanay soo marahayn. Makhluuqu awal maaha, wakti buu bilaabmay, wakti aanu jirin baa soo martay. Aakhirna maaha oo uu dhammaan doonaa. Kullu man calayha fan wayabqa wajhu rabbik, Ilahay baa subxana wa tacaala sidaa yidhi. Marka su-aashan haddii makhluuq laga hadlayo ayay waaridtoo la isweydiin karaa, laakiin khaaliq marka laga hadlayo, dee khaaliqu mid la jirsiiyey oo hore aan u jiri jirin maaha, waa mid waxa weeyaan abadi oo azali, weligiiba jiray oo jiristiisu aanay bilow lahayn, weligiibana jiri doona oo jiritaankiisu aanu dhammaad lahayn. Arrimaha muhimka waxaa ka mida arrinkaa uu nebigu uhi walyantahi. Walyantahi macnaheedu waa maxay? Yacnaa halkaa ha ku joojiyo oo yaanu sii wadwadin. Arrintaasi waxay dawo weyn ka tahay waswaaska oo dhan, waswaaskan ku saabsan Ilaahay ee shaydaanku doon inuu kaaga shaki geliyo, ama waswaaska tahaarada ku saabsan, ama cibaadaadka ku saabsan guud ahaan, waa inaanad jawaab u raadin. Mar haddaad garato waxan inuu waswaas yahay oo uu yahay dagaal xagga shaydaanka kaaga socda, waajibkaagu waa maxay? Saa nebigu uhi waliyantahi, jawaab ha u raadinin. Salafka qaarkood waxay odhan jireen sida Shacbi oo kale, waswaaska shaydaanka maray ka jawaabayaan, shaydaanku wuxuu ku odhanaya waad weysa jabtay. Nebigu calayhi salatu salaam soo ma odhan waxba yuu ka soo qaadin xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa, macnaa wixiisa ha dhegaysanin. Wuxuu ku odhanayaa waswaas buu kugu rida, wuxuu ku odhanaya salaadda mabaad xidhanba. Qofku mararka qaarkood uu ka shakiyi karaa, lakiin hadday arrintaasi ku badato waa waswaas. Ama wuxuu ku odhanaya faatixadii mabaad akrinba. Haddaad markaa ka jawaabtaad tiraa wallahi waa run, waad akrido, haddana berri buu ku odhanaya, haddana berri, hadda maalin dambe wuxuu ku odhanaya mabaad rukuucin, marka dambe wuxuu ku odhanaya mabaad tukan, marka dambe wuxuu ku odhanaya maadaa muslim ba, ilaa halku kugu wado oo kugu hubsado. Markaa su-aalihiisan jawaab ha u raadinin oo ha sii wadwadine, halkaa iskaga jooji. Laba markhaati oo looga qaateena ma haysaa ku dheh. Miyuu keeni karaa laba markhaati oo looga qaateena? Wuu iska tegayaa, soo maaha? Sidaa inaad ku tagsiisaa la rabaa. Waliyantahi nabigaa yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Dadka markaa waswaaska u hoggaansame ee jawaab u raadiyaana laba midkood bay noqdaan. Intan anigu arkay inay waashaan dhalinyaro fara badan oo diintaba dhigan jirto, waswaaskaasi ku dhacay, markay taladaa qaadan waayeen ay sii wadwadeen way waasheen. Dhowr baan garanaya anigu saa ku waashay oo ka booday. Arrinta kalena waa inuu qofku diintiiba uu ka tago, ila marka hore dahaaradu kaa bilaabaya waswaaska, salaaduu ku xigsiinaya, saasuu wadaya, iimaanka ayuu kaa shaki gelinaya, Ilaahay ma jiro, halkaasuu ku gaadhsiinaya. Waxa hal kula doonayaana waa inaad qof gaala noqoto, diinta ka baxa, ama qof waalan oo isagu uu derdero oo ku ciyaaro. Markaa iska ilaali.